Waxa aan soo booqday magaalada ay ku taallo timirta ugu badan Geeska Afrika.
Waa magaalo fac weyn oo deegaanada tan waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu fac weyn, oo waxa weeye ilaa 400 oo qarni ilaa 500 oo qarni bay deegaan ahayd oo la deganaa.
Wow, hotelkani waxa uu ka samaysan yahay daahyo VIP aa lagu xidhay, sidoo kalena waxa weeyaan wuxuu ka samaysan yahay timir. Wow, marka waa lasii kala dhaxlaa sida xoolaha iyo dhaxalka dadka kale u kala dhaxlaan, waxa u kala dhaxlaan timirta.
Sax.
Aniga waa markii iigu horreysay ee aan cuno timir dhulkeena ka soo baxday. Waqtigiina ugu qurux badnaa baa ku jirtaan hadda, inaydaan garanayn baa laga yaabaa, laakiin markaad waaweynaataan baad garan doontaan insha Allah. Yaa guulaysta, ku soo dhowaada Geesaley. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Saaka waxa aan ku suganahay deegaanka taariikhiga ee Geesaley. Geesaley waxa weeyaan waxa uu ka tirsan yahay gobolka Raas Casayr. Waa deegaan aad iyo aad u cajiiba. Dhinacan waxaa ka xigta baddii oo kulaalaysa, dhinacan kalena waxaa ka xigta timirtii. Geesaley waxa ay caan ku tahay in ay ku taalo beerta timirta ee ugu weyn Geeska Afrika oo dhan. Waxaa ku taala beero timireed oo aad iyo aad iyo aad u tiro badan. Marka laga reebo daaraha ku yaala magaalada ee sidan u dhisan, dhammaan inta kale ee magaalada waxa weeyaan timir baa laga sameeyey. Halkan waxay la joogtaa dhalinyartii ku noolayd amaba caruurtii aan idhaahdo deegaanka Geesaley. Nimankan niman aad iyo aad u khiyaaro weeye. Bahashan oo ah maad aragtay tan oo ah drontii baan maad aragtay ku yidhi nimankan waad fuulasaan, laakiin way iga diideen oo maad aragtay niman aad iyo aad u caqli badan oo la socda maad aragtay social media weeye. Waryaalaha waxaa idin weydiin rabay, wax ma barataan horta?
Haa.
Waay, yaa idinku sarreeya intiinan?
Ani.
Adigaa ugu sarreeya?
Haa.
Okay.
Isku fasalnay.
Keebaa isku fasaltiin?
Axmed.
Axmed baa isku fasaltiin?
Haa.
Waayahay, wax TikTok la idhaahdo ma daawataan?
Haa.
Waay, oh, dhig dhig laan dheere, dhig dhig. Haa, baashii uu qaaday. Kaalay waryaa, drontu bahashan baan idiin kicinayaa, waad fuulasaan, halkaa hawada sare idin soo yarmarinaysaa. Ka warrama?
Wala fuli karaniyo. Baasha nuunji.
Soo qabo, soo qabo bal waatane.
Waxaan gacanteeda leegtahay.
Maxaa tiri?
Gacanteeda leegtahay.
Ah, soo qaadee, soo qaad, soo qaad.
Aada gacanta wey.
Bahashan haddaad fuusho ka waran?
Fuusho.
Ha.
Waxaan gacanta wey.
Gacantaada laegtay?
Haa.
Wallahi.
Waxaana lagu sawiraa dadka lagu sawiraa magaalada dusheeda.
Adi miyaa taqaanaa wax lagu sawiro?
Haa.
Waay, TikTok ma isticmaashaa adu?
Dugtoga.
Ha.
May.
Wala YouTube-na?
May.
Aniga magacayga Xariir Kosaar baa la yidhahdaa. Markaad mobil weyn hesho ee YouTube ku jiro, Xariir Kosaar ku qor, isoo follow garee, i daawo.
Haye.
Ya.
Haye.
Muuqaalkaagana halkaasaad ka arkaysaa.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaa fariinaad u diraysaa?
Waxaan u dirayaa.
Ha.
Waxaa u dirayaa.
Daaya, daaya, daaya inoo dhulka inoo dhiga.
Maanta waxaa joognaa Geesaley.
Haye.
Geesaley waa magaalada qadiimiga oo timirta khaaska leh.
Waay.
Badii dhinacaas naga tahay, dhinacanna waxaa naga ah guriyaashii iyo timirtii.
Waay.
Waxbaa baranaa.
Haye. War ninkani waa Fariid. Ka waran mustaqbalka haddaan YouTube kuu furno, youtuber kaa dhigno?
Aan rabo ilaa wax baranayo.
Ilaa intaad wax baranayso?
Haa.
Maasha Allah. Mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad noqoto?
Macalin.
Macallin?
Ah.
Maadadeed rabtaa ee jeceshay inaad dhigto? Ma maxay ahayd toole, ma juqraafiga, xisaab baad rabtaa?
Xisaab. Haa.
Xisaabta aniga berigan yaraa aad bay igu adkayd, waana necbaa xiisada. Adu maxaa ku jeclaatay?
Ana.
Haa.
Ana ay la fududahay.
Way kula fududahay. Haye, adu maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad noqoto? Ayayay, ninkaas waa ka baxsaday. Adu maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad noqoto? Maxaad doonaysaa inaad noqoto mustaqbalka?
Dhakhtar.
Yaa askari raba inuu noqdo?
Ani.
Okay, yaa raba mustaqbalka inuu noqdo youtuber ama vlogger oo muuqaala soo duuba, weriye yaa doonaya? Yaa raba intiinan? Nimankani shaqadaas gab bay u yidhaahdeen, way ka baxsadeen. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Niman yarar oo aad iyo aad u furfuran oo goba baa tihiin. Waxaan leedahay noolaada, guuleysta, ubixii waddankaa tihiin. Berri amaba sanadaha soo socda insha Allah baad adduunka maamuli doontaa. Waxaan idiin sheegayaa waqtigiina ugu qurux badnaa baa ku jirtaan hadda. Inaydaan garanayn baa laga yaabaa, laakiin markaad waaweynaataan baad garan doontaan insha Allah. Yaa guuleysta, aad baan idiin salaamayaa. Dadka ku nool deegaanka Geesaley aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin. Subaxii waxay ku quraacdaan timir, duhurkiina waxay ku qadeeyaan maad aragtay kalluun. Saaxiibaday halkaasay saaran yihiin. Masee u korteen meesha? Iska ilaaliya iyo dumine. Wow, guri dabaqa baa halkan ku yaala. Hadda saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaanu booqanno ama baanu tagno geedihii timirta ee Geesaley. Halkaasay nooga muuqdaan. Dhinaca sidoo kale badii baa nooga muuqata. Let's go. Saaka waxaan idiin soo samayn doonaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Ha ilaawina channelka inaad subscribe saartaan.
Nimankan dhalinyarada ilaa saaka waa ila soo lugeeyeen ilaa intaan beerta soo gaadhanay. Maad aragtay, waxay rabeen ay aad u xiiseynayaan kaamiradan daroonta inta la kicinayo. Waxaan doonayaa waryaa dhahdeen kiinii fuuli lahaa baa la rabaa. Baashan hadday kacaysaa. Aye, waad igu fahantay soo maaha? Siga hadda haddaynu kicinanaa. Laan dheerayaal imkaan baashi kicinanaa. Diyaar ma tihiin? Ya haye, qofkii la booda maad aragtay hays xijiye ka kale cagaha qabto. Ya dhulka da da da, socda socda socda, waka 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 waka. Oh ya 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 ya. Yes, war baashi ma tagtay ya. Halkan waxaa ila joogaa mid ka mid a odayaashii iska lahaa ee beeraha Geesaley. Ugu horreyntii soo dhowow, magacaaga noo sheeg.
Cabdi Cali Salabaan.
Cabdi oo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan doonaynaa inaad noo sharaxdo bal beertu xilliga ay timirtu soo go'do iyo xilliga aanay soo go'in.
Beertii kaaga warramay. Laba xilliba xilli bay baxdaa, waana xilliga xagaaga ah. Xilliyada kan ma baxdo, waa laga guuraa, lama saamo. Xilligeedi waa xilliga xagaaga ah, timirteeda anfaceeda iyo timirteeda baanu guranno aan. Xillina waa xilli laga shaqo gurtaa oo laga tagaa oo aan la joogin. Xilligan marka xilligii shaqo maaha oo la guri jiray beerta oo timirta laga guran jiray maaha. Waa xilliga bilaa nooga haray, waanu diyaar garoobeen inaan faxalano, inaanu anfaceeda sugno, saasaan jecel haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka muuqaalada kore laga arkayo amaba Geesaley waxa weeyaan geeska Afrika meesha ugu badan ee timirtu ay ku taalo. Timirtan waxaan isweydiinayaa, yaa beeray?
Timirta waxaa beeray dadweynaa beertay, shacab baa beeray, dadka dad baa lehe u leh, laakiin dadkii beer dad wada jira bay ahaayeen, wada jir bay wax wada beeran jireen, wax wada qabsan jireen, wax wada baalkeysan jireen. Qof gooni uu wax u beertay ma jir jirin. Dad macnaha qofku hadda waa jira nin beer beeranayo, lix baan beeranayo, goorta 2 maalin 3 maalin beerto biyo u waaya ama kali isna ka daa beleda ka carara. Ya laakiin beeran wuxuu ku beerma wada jir. Dadkii beer Allah yarxama midikama noola saacda.
Marka waxa weeye awowyaashii ayaa beeray oo idinka tegey.
Waa saas, waa ka ab ka ab.
Abka ab. Marka waa lasii kala dhaxlaa sida xoolaha iyo dhaxalka dadka kale u kala dhaxlaan. Reer Geesale waxa u kala dhaxlaan timirta.
Waa sax, waa saas.
Aad iyo aad. Marka beertu ay soo go'da ee xilligeedii la gaadho, timir intee leeg baa ka soo go'da, si xaggee loo iibgeeya?
Wallahi lama xisaabi karo. Xisaabteeda guud macnaha intaasaa kasoo baxa kuma oran karo.
Xaggee loo iibgeeyaa timirta Geesale ka soo baxda?
Timirta dee macnaha deegaankii wadankeeda ma dhaafto. Meel dheer nogama baadaba, baadiyahayga deegaanka intaasay gashaa.
Intaasaa loo adeegsadaa. Waay, geedaha halkan ku yaalloo kale da'doodu intee bay gaadhaa?
Wallahi ma sheegi karo.
Waay, mar haddii awowyaashii laga soo gaadhay waa da'doodu way weyntahay.
Waa weyntaa, weyntaa, ma yara.
Aad baan kuu salaamaynaa, aadna waa u mahadsan tahay. Dhowr geedoo timira reer Geesale may sii siinaya?
Waa lagu siinaya, waana deegaan baana
Saacaddaa laga bilaabo deegaan baa. Waay, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, geedahaygii ma laysi calaamadinayaa mise marka kalaa lay calaamadin?
Aday ku taalla.
Waay.
Hadda haddaan kusii calaamso ama dib ugu kaala adig ku jidha.
Waay, saasaan geedaha ku leeyahay.
Saasaad ku leedahay.
Aad baa u mahadsantahay.
Waxaan bixiyey anuu aan leeyahay.
Adaa bixiyey?
Anaa bixiyey.
Ii dhiib gacanta, ii dhiib gacanta.
Anaa bixiyey oo leh, waana ku siiyey.
Aad baa u mahadsan tahay. War iminka saacaddaa laga bilaabo reer Geysaley baanay geedaha timirta waxbaan ku leeyahay. Saacaa laga bilaabo waxbaa iigu jira. Yaa markay soo go'dana insha Allah meeshaan u iibgeyn doono dib baan idinka soo sheegayaa. Maska ma cuntaa? Sideed u cuntaa? Maska ma cuntaa? Sideed u cuntaa? Haye, soo jeesada, soo jeesada, istaaga, istaaga, anaa dhinacayda ka maraya. Soo jeesada, soo jeesada. Ha, maska ma cuntaa? Sideed u cuntaa? Digtoonow, digtoonow, dib u jeeso. Yes, la dheerayaa. Soo jeesta, soo jeesta. Salaantiina aan idiin saaraano markaygii wakaa. Aad baa u mahadsantihiin. Niman dhalinyaro waxaa tihiin aad iyo aad u qalbi fiican oo farxad badan oo furfuran. Waan idiin mahad celinayaa. Ubixii waddankaa tihiin, Allah idin sharfo. Markaad waaweynaataanna waxaan rajaynayaa in kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfacaba in Ilaahay idinka dhigo. Yaa waxbarta, qabyaaladda iska ilaaliya, isku duubnaada, haysdilina. Yaa walaalaa tihiin. Gal gal. Yee, gal gal. Yaa ken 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 ken. Wow, saaxiibayaal, Geesale maadaama aan joogno, waa in timirta Geesale ka soo baxday ee geedihii quruxda badnaa ee aan dhex joognay ka soo go'day waa inaan isla cunnaa. Meheraddan waxaan ka iibsanaynaa Timirtii Geesaley ka soo baxday. Ma aha timir meel kale laga keenay. Waxa ay ka soo baxday Geesaley oo ka tirsan gobolka Murcanyo ee Puntland. Maantaynu cunanaa haddaba. Timirtii waa tan, timirtii waa tan. Waaw, halkan aana loogu diyaariyey timirtii. Wataa, wataa, midh weyn aan soo qaato weliba. Oo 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 oo. Bahashan aragtideeda oo keliya taad kaga dhegaysaa. Timirtii Geesaley wataa. Tii daasada ayada ka macaan. Waxaan isweydiinayaa timirtan iyadoo ka soo baxday dhulkeenna, waay baa timir kale oo meelaha ka timi aan u cunnaa? Qalad weeye arrintaas. Intan oo dhan annagaa iska leh. Waa qaadan karnaa, soo maaha?
Fasax fasax, lacagta waa ii dhigeen.
Lacagta waa naga haysaa. Haye maamaalaha ku sharfo. Baashan in badan waan sii cuni karnaa, soo maaha? Ya bacdaa buuxda ee timirtii Geesaley baan wadanaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa baashan tan xataa maanta kalluunkii Geesaley uma baahnin. Qado waxaan ka dhiganaa timirtan. Tiimkaygina waa u geynaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa inaanu hore usii soconno. Timirtan aan ku safranaa maanta. Marka meelaha adag la marayo, dadkeennii hore waxa ay qaadan jireen timir iyo sabaayad, laakiin anagu sabaayad ma rabno, sababtoo ah halkeedii waxaa noo buuxinaysa timirtaa. Taas baan waxaan ku biyo ku cabanaa insha Allah. Intaa waan iska kaftamaya. Dhulkayga baan joognaa, meel kasta kalluun iyo hilib iyo waxaad u baahataad ka helaysaa. Laakiinse maad aragtay, aad baa u xiiseynayay muddo dheer in aan cuno timir dhulkeena ka soo baxday. Aniga waa markii iigu horreysay ee aan cuno timir dhulkeena ka soo baxday. Hadda waxaan la joogaa mid ka mid ah odayaasha ee deegaanka Geesaley. Waxaan doonayaa Abshir, ugu horreyntii adeer soo dhawow, bal waxaad iiga warbixisaa taariikhda deegaanka, wixii aad ka garanaysaa ama aad ka hayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qoladiina youtuberada ah waa idin soo dhaweynaynaa marka horeeto, salaameynaa. Salaan ka bacdi, haddii aan idinka warramo taariikhda magaalada Geesaley, magaalada Geesaley waa magaalo fac weyn oo deegaanada tan waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu fac weyn oo waxa weeye ilaa 400 oo qarni ilaa 500 oo qarni bay deegaan ahayd oo la deganaa. Magaalada Geesaley marka aan warbixin guud idinka siiyo, waxay ku caan tahay timirta, beerta timirta ah oo waxa weeye deegaankan meesha keliya oo ugu ballaaran oo laga heli karo beeraha timirta waa magaalada Geesaley. Deegaanka Puntland ama Soomaaliya oo dhan marka la fiiriyo, waa meesha keliya oo caanka ku ah magaaladan Geesaley. Tan labaad, magaaladan Geesaley waxay leedahay xeeb dheer oo kalluumaysi. Waxay leedahay golo deegaan xijiyo badan oo isugu jira beeyooyin, maydi, maxaa la yidhahdaa, habko nooc kasta oo soo gala magaalada ama dadka deegaanku ay sarcadaaniin oo ka shaqaystaaniin. Waxay leedahay xeeb dheer oo laga shaqeeyo oo waxay leedahay dad kalluumaysataa oo ka shaqeeya. Inkastoo sanadaha ka dambeeta wax soo saarkii yaraaday oo xoogaa dhaqaalihii adduunka oo dhan baa iska xumaaday. Marka dhaqaalihii oo dhan baa xoogaa si wadanka muddada tan waxa weeye si gabaabsi u ah. Magaalada Geesaley waxay leedahay iskuul hoose dhexe, ilaa iyo 300 oo arday baa dhigta. Waxa weeye haddii Ilaahay dhanka ka dhigay, waxay leedahay masaajid badan, waxay leedahay malcamado quraan. Waa magaalo fac weyn oo waxa weeye ilaa qarni qarni soo jirtay. Waa magaalo xadaarad leh. Ma aha magaalooyinkan xilliyada tan dhow asaasmay ama waxa weeye xilliyada tan burburka dib ka soo kacay. Waa magaalo weyn oo fac weyn. Inkastoo xilliyadii burburka ahaa dhaqaale iska yaraaday oo xoogaa dadkeedu dad danyara iska noqday, laakiin misena waa dad xadaarmiyiin ah oo bad iyo beri labadaba ku tiirsan. Warbixinta guud ee magaalada Geesaley haddaad iga rabteen, intaasaa ugu muhiimsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer, aad baa u mahadsan tahay. Markaa dhinaca dhaqanka oo kale loo yimaado, xagga guurka, dadku hadday iskhilaafaan oo kale, maxeerar gaara idinka yaala mise deegaanada kalea kala mid tihiin?
Wallaahi xagga dhaqanka deegaanka Puntland waa isku dhaqan, dhaqamo kala gedisan ma laha.
Meel kastoo aad tagto dadka waxaa lagu dhexdhexaadiyaa xeer beegti, odayeyn iyo sharciga Islaamka. Marka xeer ka baxsan ma leh oo siyaada ah xeerka Puntland ama deegaanka Puntland oo dhan ama Soomaaliya oo dhan. Inta badan xeerarka lagaga dhaqmo ayaa lagaga dhaqmaa magaalada tan.
Halkan waxaa joogaa ciyaalkii Geesaley. Ciyaalkana waxaa ku jiraan noloshooda waqtigii ugu fiicnaa, laakiin ma ogaa. Waxaan rabaa inaan u sheego inay ku jiraan waqtigooda ugu fiicnaa. Sidoo kale gaadhigan, waaw, warba halkan yaraantaydii baa igu dambeysay. Ii dhiiba, ii dhiiba, ii dhiiba, aan kaxeeye. Dan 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 dan. Wow, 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 wow. Ha, bahalkani teeda kale waxa weeyaan shaagagiisu aad iyo aad bay waaweyn yihiin, si fiican buu bacaadka u maraya. Maxaa laga sameeyey kuwan? Kuwani waa maxay? Waa shaagayaashii soo maaha? U banee, u banee gaadhiga, anaa darawalka. Dhuxushii baa saaran. Ha ka dejin, ha ka dejin, rakaabka saar, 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 saara, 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 saara. Wakaa, waaw, gaadhigii waa raran yahay saaxiibayaal, ila kaxeeya. Wow, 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 bas, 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 bas. Waryaalahdeen guulaysta dee yaa. Sidoo kale Geesaley khayraadkeeda dabiiciga ayaa ku tiirsan tahay wax ka mid ah khayraadka badda. Halkan waxa taagan doomo aad iyo aad u tiro badan, maasha Allah. Laashashkiibaa sidoo kale taagan. Waxay leedahay xeeb qurux badan. Biyuhu teeda kale waxay u qaybsan yihiin saddex kalar. Kalarkan koowaadena soo xigaa waa waxa weeya waa qayb gaara, halka dhexe kalar gaara weeye, xagga shishee badduna waa madow. Maasha Allah, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waaw, xaggaas doomaa taagan. Sidoo kalena waxaa laga sheegay in halkaa lagu hayo kalluun la yidhaahdo indhabuur, oo maad aragtay waxyaabaha laga soo helo xeebta Geesaley ka mid ah. Dadkani sidaan idiin sheegay, subaxii waxay ku quraacdaan timir, maalintiina waxay duhurkiina waxay ku qadayaan kalluun. Aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin. Halkan markaan beerta joognay dhowr geed baa laysoo siiyey. Fariintan u diraya dadka reer Geesaley waxa weeyaan dhul yari siiyaan halkan ka dhisto. Noloshayda inta ka dhiman halkan aan joogaya, dhan nooma socdo.
Raxmaan Xariir, kusoo dhow magaalada Geesaley. Geesaley waa Geesaley, Geesaley waa guul, magaalo soo jirana taariikh leh. Geesaley waa magaalo dhacda bariga fog ee Raas Caseer. Waxay dhinacyada dhexda ugu jirtaa magaalada Xaabo iyo Bandar Murcaya kaga jirtaa. Waa magaalo caan ku ah dhirta timirta. Dadku waxay sheegaan wax ku taala beerta ugu dheer geeska Afrika. Laba waqti baa jira magaaladu oo ay shidan tahay, sida waqtiga badfuranta oo xilligan oo kale ah dad badan baa jooga daafaha Soomaaliya dhan ka imaada, iyo waqti waxaa jira timirta soo go'do oo dad badan ay kulmiso halkan isugu yimaadaaneen. Geesaley waa magaalo runtii aad u weyn oo taariikhi ah. Markaa dhex mushaaxayso magaalada waxaa u malaynaysaa inay jirtay inaad joogtid sanadihii 1800 ilaa 1700 oo sano ka hor inaad dhex taagantaa u malaynaysaa. Xariirow, kusoo dhow waa kuleeyahay mar labaad adiga tiimka magaalada Geesaley, insha Allah.
Saaxiibayaal, maadaama aan ilaa saaka wareeganay oo aan Geesaley ku wareeganay, saaka waxaan doonaynaa hoteelka ugu shidan Geesaley ayaan wax ka cunanaa. Soo gala. Waaw, hoteelkani waxa uu ka samaysan yahay daahyo VIP aa lagu xidhay. Sidoo kalena waxa weeyaan wuxuu ka samaysan yahay timir. Waaw, maasha Allah. Hoteelka magacii Ramaas baa la idhahdaa. Maasha Allah, maasha Allah. Aan u farxasho, aan u farxasho. Halkanaa biyo anaa ka shubtaa soo maaha? Waay ha, bartanaa laga farxalanaya hoteelka. Waa kan farxalkii. O o o o o o o. War meeshani wayba shidan tahay ba. Waxaad taqaanay wax intoo saa qasabada loo furee, gacantaadaad ku dhergeysaa niyo. Soo socda haddaba quraacda aan idin tusno. Maasha Allah, quraacdaydu wataa waxa weeyaan waa canjeero ama laxoosaad oo taqaanaan iyo suqaar hilib baa ku jira. O o o o o o. Waxaan is lahaa maad aragtay. Bismillah. Saaka kalluun maxaad noo siin weyday? Haye, qadadayadii baa naloo sheegay inay kalluun tahay.
Xariirow, waa weli waxaan ku sugannahay magaalada Geesaley waan ku sugannahay. Haddeer waxaan joognaa tiyaatarkii ama hanuunintii magaalada Geesaley oo la dhisay waqtiyadii dowladda kacaanka ee Jaale Siyaad Barre. Gudahan soo geli. Waxaan dhexda ka taagannahay hanuunintii baa dhexda ka taagannahay. Halkaa inoo muuqato waa mimbarkii qofkii hadlayay ama riwaayadda jilayay meesha fuuli lahaa. Laba dhinac waxaa kala fariisan jiray dadka tartamaya ama taageerayaasha ama xaafadaha, labadan qaybood bay kala fariisan jireen. Dadkii aabayaasheen ama awowayaasheen soo gaaray wax nooga sheekeeyeen meeshan waqti oo habeen walba oo fiida meeshan laiskugu imaan, dadku isugu imaan jireen oo lagu cawey jiray. Waxaa isugu imaan jiray dadka deegaanka oo dhan, xitaa magaalooyinka deriska sida Murcayo, Xaabo, waqtiyada riwaayadaha ma garanaysaa xiisaha la jiray dadku imaan jireen. Halkaa waxaa ku qoran qoraaladii waqtigii dowladda kacaanka ee Siyaad, Jaale Siyaad baa ku qoran oo calaamado u ah.
Hal maalin oo qurux badan ayaanu ku qaadanay magaalada caanka ee Geesaley. Sidoo kalena waxa aan ku faraxsanay inaan muuqaalkan idiin soo gudbiyey, adna aad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka muuqaalkan. Fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto channelkeena si aan u gaadhno meel halkan ka sarreysa.